Waxa aan doonayaa inaan ku soo dhoweeyo oo aan kelmad siiyo Cabdiraxmaan Cali Xirsi, oo isagoo ah guddoomiyaha Hasi Consultancy, islamarkaana wada shaqeyna ay kala dhexayso Gob Groups.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqogelinta Somaliland iyo marti sharafka kale ee fadhida, xildhibaan Barkhad iyo shaqaale weynaha Gob Group iyo marti sharafta kaleba, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay ii tahay caawa oo kale, xafladdan oo kale, inaan kala soo qayb galo shirkad guul u dabaaldegaysa oo guulaha ay u dabaaldegayso aanu si uun qayb uga nahay haddaan nahay Hasi Consulting. Runtii Cabdiqani isaga oo halkaa uu tilmaamayay qolka yar ee maaragtay ku jira ayaanu is aragnay oo isbarannay, annagoo ka hor runtii meelo kale ka wada shaqaynaynay, laakiin goob ahaan. Runtii laba qodob oo uu kaga duwanaa dad fara badan oo ganacsato ah oo aanu isa soo marnay ayaan rabaa inaan xuso. Marka koowaad, waa ta koowaadee, waxaan la tali siinay shirkado badan ee Somaliland iyo geyga Soomaalida inta maaragtay Geeska Afrikaba. Wuxuu runtii aan xusi karaa oo uu kaga duwanaa, wuxuu ahaa qofkii koowaad ee iila yimaada isagoo vision sita qoran oo garanaya waxa uu rabo 2030-ka. Weli lama gaadhin, loomana dhowa. Halkan uu maanta u dabaal degayo iyo halkuu maanta maray maalintaa marayeyna waxay isu yihiin cerya dhab. Halka uu ku socdo ee u qornaa ee uu rabay inaan kala shaqeeyo ama ka caawiyo sidii loo gaari lahaana waa meel runtii aad halka maanta la joogo uga sii fog. Marka visionka iyo aragtida iyo hanweynida iyo fogaanta maaragtay hilaadinta waxay ahayd runtii waxaan aad maaragtay ii soo jiitay. Laga bilaabo maalintaasna 24-ka saac telefoonkayga waa isu furan yahay. Arrimaha maaragtay waan ka wada tashanaa, aniga lafteeda waa la tashadaayo. Marka aan rabo inaan maaragtay daarmo ama aan waxoogaa iskululeeyo, wuxuu ka mid yahay dadka aan la tashado had iyo goor aan maaragtay soo maro. Qodobka labaadee runtii aan maaragtay ku arkayna wuxuu ahaa calool adayg saayida oo maaragtay dadku qof kasta oo maaragtay arkaa uu cabsi ay gelinayso go'aanada uu gaadhayo iyo siduu u fikirayo iyo siduu doonayo isbeddelka iyo expansionka iyo fiditaanka inuu sameeyo. Taana runtii dad badan baan kala ah maaragtay dhiiranaanta, oo waxaan dadka ku dhiirigeliyaa inay fidaan oy weynaadaan oy si weyn u fikiraan oo halka ay maanta taagan yihiin wax ka beddelaan oy shaqaalaha kordhiyaan oo maaragtay shirkaddii iyo institutionkii la dhiso oo macno loo sameeyo. Runtii labadaa qodob waxay ahaayeen labada qodob ee aada isugu kaayahayay. Gobstore iyadoo yar ayuu Cabdiqani u bareeray inuu shan qol isu furo oo kiro aan caadi ahayn u bareero oo meel weyn ka dhigo. Qof wal oo maqlay wuu la yaabanaa maalintaas: war meed waalanta, war ka daa, war gacantaa la qabanaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ku badbaaday, waa ku badhaadhay. Haddana mid ka sii weyn ayuu u badheeray. Tan lafteeda ilaa maantadaa qof kasta oo isu kaa yaqaana wuxuu ku dhahdaa, "War ka war saaxiibka." Waxaa ku dhahdaa mid ka isagoo ka taag daran ayuu mid ka weyn u bareeray maanta, laakiin mid looga baqanayo maaha. Waxaanan ogahay meesha uu ku socdaa inay aada uga fog tahay. Runtii waxaan maaragtay gaar u salaamayaa qolada ka timi Boorama oo aanu isaragnay dhowr jeer, tababaro aan isugu nimi, iyo qolada aanu jaarka nahay ee Hargeysa ee aanu wada degannahay buildingka. Waxaan leenahay mabruuk, mabruuk, mabruuk. Ilaahay ha idin barakeeyo. Sanadkaa idin soo dhaafay wixii uu lahaa Ee wanaagana Allah idin siiya, wixii xumaanu lahaana Allah idinka qabto. Kaa soo socda ee aynu foodiisa gallayna Ilaahay ha idinka dhigo kii aad ku badhaadhaan ee barwaaqo ah ee nimco ah. Waxaa runtii aan kusoo gabagabeynayaa Gob Store ama Gob Group waxay ka mid tahay tusaalayaasha nool ee ina tusaya in aan wax yar wax weyn ka samayn karno. Tusaalayaasha yar ee ina tusaya qofku hadduu la yimaado han ama ambition oo dabadeetana caloodaygeedii iyo kartideedii iyo kalsoonideediina ula yimaado, inuu gaari karo meel, muujin karo guul fiican. Marka waxaan leenahay, Cabdiqani, aad baad u mahadsan tahay. Tiimka maamulka iyo shaqaalahana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, hambalyo. Inta la abaal marin doono ee sii dheeraysayna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Inta kalena waxaan leenahay waa dheerayseen, waa wada guulaysateen, idinkaasi soo haneeyey. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.